Soomaalida labay u qaybsantay: qayb raadinaysa inay buurtaan iyo qayb raadinaysa inay caatoobaan. Isbitaal maalin dhow checkup baa la ii diray. Annaga truck drivers checkupka waa caadi. Markaan tegey waa la i baarbaaray. Wuxuu igu yidhi, "Iscaatee." War lafaygaaba soo baxay, iscaatee maxaa la dhahay? Intan caato weligeyba intan ma noqonin baa. Berigii hore 100 iyo xoogaa, 150, 120, 100 iyo xoogaa aan ahaan jiray. Hadda 100 aan ku eka. Maya kulaha, 60 iska dhig. 60 waxaan dhahay truck driver, albaabka truckga maba furi karaa haddaan 60 noqdo. Waana run, albaabkan truckga furidiisa xoog buu u baahan yahay. Marka ninkan 60 wuxuu rabaa shaqa la'aan inuu idhigo oo albaabaha aan furi waayo oo truckga aan furi waayuu rabaa. War waxaa iri, waxaas aqli ma ahee, ma cudur baad igu aragtaa? Mayuu yiri, laakiin borderkaa taaganta. Haye, maxaan cunaa waay? Bariiska jooji kulaha, baastada jooji kulaha, hilibka jooji. Maxaan cunaa? Caleen cun. Caleen markaan cunayo ma xayawaan baan ahaan iri? Caleentan waxaa loogu talagalay xayawaanada. Qof bini aadana soo caleen cunaa? Niman waxaan arkay iyo naago salad, salad baa cunaynaa kul. Adi salad markaa cunaysid ma xayawaan baa tahay? Xayawaankaa loogu talagalay inuu cuno geeda. Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay cimri dheere. Cimrigaada waa qoran yahay, my friend. Whether you eat caleen, caleen cunta ama cad cunta, aday ku taallaa. Xilligii Ilaahay kuugu talagalay ma dhaafaysid. Hal daqiiqana kama horreynaysid, hal daqiiqana kama dambaynaysid. Meeqaa iyagoo diet ku jira xabad ku dhacday? Cuntadii Ilaahay keenay ee dayibka ahayd ee macaanayd ha iska reebin, cun, my friend. Meeqaa ayagoo diet ku jira gaari laga doogay intuu islahaa cimri dheerayso? You never know how you are dying, ma garanaysid. Marka waxaan idiin sheegayaa, kuluu bilmacruuf. Hilibka iyo bariiska si yaroo macaano cuna, ha iska badanin. Haddaad iska badatid, if you overeat, problemka waa overeating. Haddaad iska badisid oo qiyaastii loogu talagalay aad dhaafisid, bariiska hilibka aad ay u macaan yihiin, oo qiyaastii lagugu talagalay aad dhaafisid, bodyga intuu u baahnaa markuu gaaro, wixii kaloo excess, wixii kaloo dheeraad ah storeku gashanaya. This is where the fat store starts. This is where the problem starts. Ma garat? You overeating ka weeye. Markaad raashin badanoo tankaa ka badanaa cuntid, jirkii raashinka extra wuxuu u baahnayn fat buu ka dhiganaya, baruur buu ka dhiganaya, store buu gashanaya, hadhow dambu isle isticmaal. Marka eat small portion. Haddaad rabtid inaad caatowdid, raashinka iska yaree. Haddaad rabtid inaad cayshid, raashin badan cun. That's it. You don't need to see doctor, uma baahnid. Markaad jiratid uun dhakhtarka aad, laakiin dhakhtar ha dhihin maxaan isku caateeya, maxaan isku buurnaysiiyaa, ha dhihin. Jirkan waxaa lagu dhisaa wax la cuno. Hilib iyo bariis le jirka dhisi kara, raashin la cuno bis. Aniga truck driver baan ahay. I need to be strong. Runtaa kuu sheegaya, my friend. Bahlahan la jaraayo, boltigan la jaraayo, birahan truck ku xiran ee la jaraayo, my friend, they need xoog bay u baahan yihiin. Xooggaas waa raashinuu ka imaanaya. Kama imaanaya daawo, kama imaanaya biro kale, kama imaanaya ciidda, kama imaanaya geeda. Raashinku ka imaanaya, carb ku ka imaanaya. Carbohydrate waa fuelka jirka weeye. Albaabkaas weyne truckgaad furaysaa ood fuulaysaa ood xiraysaa. Marka haddaad caleen cuntid, albaabkaaba ku qaadanaya. Rag baad aragtay albaabka wato. Waan dhegeysta, waxaa my friend, ani ma jiranayo mise ma jiranin? Ma you are good buu igu yidhi. Then leave about my food baa yidhi. Ani I eat what I want. I eat what is good for my job. According to what you do u cun. Shaqadaada waxa ay tahay say tahay cun. Nin xamaal ahaa tahay oo xooggiisa isticmaala, you don't need to be diet. Waad dhimanaysaa, my friend. Nin xamaal ah oo maanta shaqay diet ma geli karo. Already exercise ku jira ninkan. Waa ordaysaa. You need more fuel. Gaariga ordaya iyo gaariga taagan isku shidaal ma aha. Gaariga markuu ordayo shidaal badan buu u baahan yahay. Adiga gaari ordayaa tahay oo exercise samaynaya, you need more carb baad u baahan tahay. You need more carbohydrate. You need more energy. Gaarigan energygiisa waa shidaal, adiga energygaada waa food, my friend. Foodkaas caleen ma aha. No, caleen ma aha. Lean beef iyo waxaa la sheegaya ma aha. Waa strong food. Strong man need strong food. Hilib iyo bariis baad u baahan tahay, soor baad u baahan tahay, raashin adag baad u baahan tahay oo seeda seeda ah. Runtaa kuu sheegaya. Haddii kale albaabkaas truckga marka la furayo waa ku dafaya. Wuu! Dadka kugu qoslaya, adoo kale alacshoomaya lagu arkaya albaabkii truckgo saas kugu wirfinaya.
Because weightkaagaaba 50 ay ka dhigeen. 50 weightkaada markay ka dhigaan, hata tallaabo ma qaadi kartid. Marka dhakhaatiirtan ma rabaan inaad shaqaysato. Dhakhaatiirta laftooda, they are making money. Wuxuu kuu qoraya waa diet iyo chemicals uu kuu qoraya, daawo kuu qoraya, and you are not sick. Adoon jiranin uu daawo kuu qoraya, isaga lacag uu samaynaya. This is office, remember. Ninkan lacag samaysuu ku jiraa, ma ogiya adiga maslaxadaada ma fiirinayo. Koo kaloo oo dhakhtar oo isaga uu leeyahay kuu diraya meeshaan aad buu ku leeyahay, diet aa laguu qoraya. Kiibaa u tegaysaa sabaxdii, wuxuu ku leeyahay laba xaboo salad cun, haye. Duhurkii laba xaboo salad cun, haye. Habeenkii laba xaboo salad iyo galaas biyaa cun. Oo beerkaaba iqalalay. Next day ma soo kacaysid, wallahi ma soo kacaysid, believe me, ma soo kacaysid. Nin salad la yidhi cun, adiga marka lagu leeyahay caleen cun, ma daanyeer baa tahay? Daanyeerka hataa caleenta ma cuno. Ma xayawaan baa tahay marka geedaha cun lagu leeyahay? Marka bariiska iyo hilibka jooji kulaha. Bariis iyo hilib haddaan joojiyo, aniga maba shaqayn karaba. Runtaa idiin sheegaya, my friend, I have to eat. Waa inaan cunaa. Bariiskan dadka laga reebayo waa the most grainka ugu proteinka badan waa bariis. Waxa grain la dhaho, midhaha dhulka ka soo baxa, ka ugu nafaqada badan bariis waaye. Asia oo dhan, Carabtan iyo Hindidan iyo Chineskan iyo Jabaankan, dadkaanoo dhan aad aragtaan bariisay ku nool yihiin. Carabta waad aragteen bariiska nooc nooc ay u kariyaan. Hindida waad aragteen bariiska nooc nooc ay u kariyaan. Kan hadda aniga bariiska daa iskale biryaani uu cunaya, bilaaw uu cunaya, bariis wuxuu cunaya kaale si loo kariya arag, waa Hindi. Anigana bariiska joojiyu ileeyahy. Bariis haddaan joojiyo, maxaan cunayaa? Bariiska waa raashinka ugu nafaqada badan waaye. Marka bariiska waxaa la rabaa inaad iska badisid maaha, you eat moderate. Bariis iyo qudraddii iyo wixii iswataa aad cunaysaa oo balance ah. Laakiin completely haddii lagaa reebo bariiska oo baastada lagaa reebo oo hilibka lagaa reebo, waa intii ugu nafaqada badeed ku noolayd waaye. Jirkaaga mar meel waxaa jirta hadduu gaaro uu soo noqonayn, is very hard suu ku soo noqdo, way adagta. Markaasaad u baahanaysaa daawooyin, filim baa lagugu xirayaa, kaniina lagu siinayaa, because jirku wuxuu gaaray meel uun isaga mar dambe uu nafaqadiisa isticmaali karin. Wax allaale waxaa cuntid maba cuni kartid, taan uma lihid, because qof kastaba awooddiisuu cunaa. Vitamiinka jirkaada ku jira in la eg baad cunaysaa. Waxaan aad cunaysid waa caafimaad. Marka aad jiratid, raashinkaaba kuu soo urayaba. Markuu raashinka kuu soo uro, jirkaadi waa dhammaaday. Raashinka markaad ku labalaboonaysid ee uu kuu soo urayay, quwaddii jirkaada way dhammaatay. You cannot digest food any longer. Jirkaada raashin ma qaadan karo. Jirka raashinka markuu qaadanaya, isagii baa awood leh, xoog uu raashinkii ku shiiduu leeyahay. Generatorka caloosha waa shaqaynaya, laakiin generatorka caloosha ee raashinka shiidaya markuu shidaal la'aan ku dhaco, raashinkii ma shiidi kartid. Raashinka markuu kuu soo uraya markaan waay adigiiba hadda waxaad u baahan tahay in vitamin lagu siiyo, lagula tacaalo, lagu baanto, generatorkii shidaal lagu shubo, lagu soo kiciyaad u baahantay saad raashin u cuntid. Marka dhakhaatiirtan waxay rabaan inaad heerkaas gaartid oo daawada aad gadatid. Haddaad raashin cuni weydid, daawo aad gadanaysaa. Haddaad raashinka markaad caafimaadka qabtay aad cuni weydid, caafimaadkaada daawaday geli doontaa. Daawadaas si toosa u qaadanaysaa. Boqos dhan oo daawaa lagu siinaya oo lagu leeyahay kan laba ka laq, kan saddex ka laq, kan afar ka laq, kan shan ka laq, kan lix ka laq, kan salaada laq, kan habeenka laq aa lagu leeyahay. Waa kuu dhammaatay. Marka raashinka daawada raashin ahaan laguu siiyo, xaalkaada waa meel xun uu taagan yahay. Inta aan daawo raashinka aan daawo ahaan daawada in aan raashin ahaan laguu siinin, waa inaad raashinka cuntaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, dhakhaatiirtan they are making money. Daawo badan baa la hagaajiyey, daawadii wax gadanaya male, expire bay noqonaysa, adaa lagugu banaynaya. Marka dambena beerkaa ku qalalaya, markaad sunta ka dharagtidna waad dhimanaysaa, lagu aasaya. Hala cuno raashinka, xilliguu Ilaahay kuu qoray ma dhaafaysid. Ani haddaan is caatay, albaabkan yaa furaya, taraaggan yaan wadaya, indhahaba dam idhahayaba, hilibka bariiska jooji kulahaa, suubaa ku dhashay dheh. Ani waxaas iima sheegaysid.